Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, kaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka koobnaa wasiirada iyo ganacsatada ayaa gaadhay cariga dalka Maraykanka, iyadoo halkaasi lagu soo dhoweeyey si ballaadhan oo hab maamuus qarannimo leh. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa halkaa ku sugayey oo kuna soo dhoweeyey madax sare oo ka tirsan dowladda dalka Maraykanka iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka Ambasador Bashiir Goth iyo qaar ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ku dhaqan dalka Maraykanka. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa loo galbiyey hoteelkii lagu talagalay inay ka degaan Washington. Waxaana soo dhoweynta kadib safarka madaxweynaha warbaahinta uga warbixiyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka Ambasador Bashiir Goth, oo ugu horreyn u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha qaranka Somaliland.
Waxaa magaalada Washington DC soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Madaxweynaha waxaa airportka Dulles Airport ee Washington DC soo dhoweyn rasmiya ugu sameeyey dowladda Maraykanka oo halkaas si fiican loogu soo dhoweeyey. Dabeetana markuu madaar ka soo baxay, bulsho weyntii Somaliland ee Maraykanka joogtay oo halkaas isugu timid ayuu madaxweynuhu ku salaamay, si fiican ugu soo dhoweeyey. Taas bay bilow u tahay booqashada ilaa 10 cisho socon doonto madaxweynuhu ku joogi doono dalkan Maraykanka, kulamo fara badanna uu la yeelan doono dowladda Maraykanka qaybaheeda kala duwan, Congresska qaybihiisa kala duwan, meelo fara badanna uu ka hadli doono, ay ka mid tahay maalinta beritoole oo uu ka hadli doono Heritage Foundation, oo ah meel mala curyo ah ama ra'yi curyo ah, meelaha ugu waaweyn, think tankska ugu waaweyn ka mid a waddanka Maraykanka, uguna hantida badan dhab ahaantii, meelaha had iyo jeer siyaasadda Maraykanka aada looga darsana ay ka midana uu ka hadli doonaa. Marka madaxweynuhu waxaan filayaa in tahay siyaaradiisani mid taariikhi ah, Somalilandna usoo kordhi doonta qiimo iyo guulo aada u waaweyn. Aniga oo ah wakiilkii Somaliland ee Maraykanka, aada iyo aada ugu mahadnaqaya jaaliyadda ama bulsho weynta Somalilanderka ee Somalilander Americanka ah ee ku nool waddanka Maraykanka ee isaga yimid daafaha dalkan Maraykanka iyo North America, qaarkoodna ay Kanada ka yimaadeen, ee sida xooggale madaxweynaha iyo wafdiga halkan ugu soo dhaweeyey, siina wadi doona soo dhaweyntooda ilaa iyo inta halkan madaxweynuhu joogo, taasoo ku gabagaboon doonta bisha 19-keeda in ay madaxweynuhu casho sharafeed isugu yimaadaan bulshada, halkaana uu uga jeedin doono hadalkii ugu u talagalay inuu kula hadlo bulshada Maraykanka.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.